Waxaan leenahay Muuse, haddii aad shalay aanu kaa baryaynay dalkaa burburin, maanta annaga kula burburin aanu leenahay.
Waayo Cabdijabbaar, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, balsaaka waxaa la sheegayay in barasaabkii gobolka Saaxiil oo halkaa marayay ay jamhaddu qabatay. Arrinkaa maxaa ka jira? Barasaabka miyaa qabateen mise maydaan qaban?
Nawmaya, arrinkaasi wuu jira, jabhadaasi way jirtaa. Waxa weeye jabahad xaqudiriira oo kasoo horjeeda Muuse, kalitaliska Muuse Biixi. Waxay reerka khaliya u khaas yihiin maaha, cid walba oonu soo dhaweynaa oo dulmka caawanaysa.
Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin idin ahaantiiba. Maanta waxaan idiin haynaa wararkii hore ka duwan. Beryahanba waxaa socday inay jamhadi gashay buurta Gacan Libaax, halkaasoo qayladhaan aada u daran kasoo yeedhaysa ayaamahanba. Haddaba si aanu xaaladda wax uga ogaano, waxaanu la xidhiiri doonaa shaqsi ka mid ah jamhadda buurta Gacan Libaax ku jirta ayaanu hadda wici doonaa. Isla socod wanaagsan. Ha, waa ka telefoonkiisa noo dhacay. Asalaamu calaykum Cabdijabaar Axmed, soo dhawow. Waxaa ninka kula hadlaya waa Maxamed Wacane.
Wacalaykum salaam, waa aad baan Maxamed Wacane ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay walaal. Waxaan toos ugu jirtaa qadka telefoonka ee beejka Maxamed Wacane. Waxaad nooga warbixisaa Cabdi Jibaar, ayaamahan waxaa la maqlayay jamhad gashay buurta Gacan Libaax. Jamhaddaas waxaa naloo sheegay inaad adigu ka mid tahay. Bal jamhadda iyo xaaladeeda nooga warbixi iyo dadka aan markaa war rasmiga ka hayn.
Maxamed Wacane walaal, aad baan ku salaamayaa. Jabhadaasi way jirtaa. Waxa weeye jabahad xaqudiriira oo kasoo horjeeda Muuse, kalitaliska Muuse Biixi. Marka jabhadaasi walaal way jirtaa.
Waan gartay. Markaa jamhadda, maadaama aad ka mid tahay Cabdijabarow, waxa ugu weyne ee aad ka gadoodeen ama aad ka cadhaysan tihiin ama sababtayd ku kaliiftay inaad buurta gashaan maxay tahay ugu weyni?
Walaal, sababta ugu weyn waxa weeye in ninka dalka haystaa inuu taladii maroorsaday, taasaa walaal ugu weyn.
Waayahay Cabdijabaarow, dad badan waxay idinku eedeynayaan ama idinku dhaliilayaan jabadiina halkaa gashay. Waxay leeyihiin waxaa jirta xal kale oo loo maro in wadahadal ama kursigan hadday doonayaan in loo maro xalal kale fara badan baa jirta, laakiin had iyo goor dadku waxay leeyihiin waa wax qaldan ama ma fiicna inay qori qaataan. Marka sidaad u aragta fikirka noocaasa?
Walaal, waxaan u arkaa horta ninkani nin heshiis iyo xal toona mid ku qaadanaya maaha.
Waayahay.
Marka ninkani qoriguu la yaqaanaa, qorigiina waan la qaadanay, waanu la insha Allah waanu la gurayna.
Waayo Cabdijabbaar, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, balsaaka waxaa la sheegayay in barasaabkii gobolka Saaxiil oo halkaa marayay ay jamhaddu qabatay. Arrinkaa maxaa ka jira? Barasaabka miyaa qabateen mise maydaan qaban?
Nawmaya, arrinkaasi wuu jira.
Waayahay.
Dabeeto adu dadkii deegaanka, odayaashii isku darbay meesha ahayd kowdey.
Waayahay.
Marka odayaashii deegaanka naga furfuray. Waxaan leenahay cid walba meesha timaada, qof walba waddada dheer soo mara. Yani libaax wataa yaallaa waan leenahay. Markaa waa sidaa wey.
Oo warkaasi waa hubaal sida inaad gacanta ku dhigteen?
Arrinkaasi wuu jira, ha.
Yaa la socday barasaabka? Ma keligii buu ahaa ma cid kalea la socotay?
May, wafdi ballaaran bay ahay. Waxaa ku jiray maayir ku-xigeenka Berbera ayaa ku jiray.
Maayir ku-xigeenka Berbera ku jiray?
Ha.
Cabdijabaarow, waxaa la sheegay inaa jamhaddani ay tahay dhalinyaro beesha Garxajisa. Miyaanay wacnayn marka haddaad doonaysa inaad Somaliland aa xilka ugu sarreeya inaad qabataan, ta ugu dagaalamaysaana uu taa yahay inaad beelaha kale kaxaysataan, maxaa keligiin idinku koobay?
Maxamed Wacano walaalo, hawshaasi horta iminka Garxajis baa bilaabay. Sidii afhayeenka jabhaddu shalay sheegay, cid waloo dulmi tabanaysa way kusoo biiri kartaa. Marka waxay reerka khaliya u khaas yihiin maaha, cid walba oonu soo dhaweynaa oo dulmi ka caawanaysa.
Waayahay Cabdi Jibaar, marka haddeer haddii xal laydinla yimaado ma ogashihiin? Maxaase xal u aragtaan idinku?
Waxaan u aragnaa qori baan walaal u aragnaa. Xal kale oo iminka ninkan nin cid qabanaysaa ma jirto.
Waayahay.
Markaa qorigaasu la yaqaanaa, qorigiina qaadanay. Waxaanu leenahay soo jir wanaagaan leenahay.
Waayo Cabdijibaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadku dalku haddii haddeer xaalad galo, xaalad dagaal galo, uu burburo, ma cid gaar uu ka burburayaa? Miyaanu dadka o dhan ka burburayno macal idinku ku jirtaan?
Yani in badan baanu taa lahayno aan lahayn dalka inaga burburin ka udhey.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay Muuse, haddii aad shalay aanu kaa baryaynay dalkaa burburin, maanta annaga kula burburin aanu leenahay.
Cabdijibaarow, waxaa la sheegay muhiimadda aa u socotaan inay tahay kursigan, ma wax kalaa jira mise muhiimadda ugu weyn ee aad ka gododsan tihiin waa sidaa dalka madaxweyne uga noqon lahaydeen?
Walaal, kursiga horta waxaa ka horeeya sharcigii baa ka horeysa.
Waayahay.
Marka sharci haddii la waayo kursi lama helayo. Marka waxaan leenahay wixii baa anagu laalnay haddii sharcigii la waayey.
Waa gartay.
Maca kursigii baanu laalnay anagu.
Marka idinku waxaa leedihin sharciga ha lagu dhaqmo.
Waqamayo imka sharciba lagu dhaqan maayo, qorigaasaanu leenahay xale.
Cabdijibaar, waxaan ku weydiiyey markaa miyadan xal kale oo qoriga ayn ahayn aydan garanayn?
Yani in badan soo jirtay dhexdhexaadin iyo maxay ahayd olay, hawlahaas way socdeen in badan.
Bal waayahay, jamhaddu xaggay ku jirtaa? Ciidan intee leeg baa tihiin?
New waxay ku jirtaa buurta Gacan Libaax, silsilada koley waad garanaysa kolley.
Waa gartay.
Marka tirada iyo waxaas waa sir ciidan, markaa taa la sheegi maayo.
Ha, aad iyo aad dad mahadsantahay Cabdijibaarow. Insha Allah kaasina wuxuu ahaa Cabdijibaar Axmed oo ka mid ah jamhadda ku jirta buurta Gacan Libaax oon la yeelanay wareysi kooban. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdijibaar.
Hayola, hayaad baa ku salaamay.